Abaalka nin gala waa la arkaa, laakiin nin gudaa wuu yaryahay. Soomaalida ayaa ku mahmaada. Laba nin oo saaxiiba ah baa jaamacad wada galay. Nin wuxuu ka soo jeedaa waddanka Senegal, nina wuxuu ka soo jeedaa France, Paris. Waxaana dhalay mid ka mid a boqorrada waddankaa xukumi jiray qarnigaas. Ninkana Senegal buu ka yimi. Aabbihii baa geel iyo ariyo wixii markaa dhulahaa usoo xaraashay beerihiisii. Waxaa la yidhi jaamacad kaga soo baxa 7 sano. Jaamacadda qalliinku usoo bartay iyo caafimaadka. Markaa wixii reerkooda hayeenna waa loo soo kaashgareeyey. Waxay isku galaas noqdeen nasiibku siiyey inankii boqorku dhalay dalka Faransiiska. Ninka reer Senegal waa nin aad iyo aad u xariifahoo xarfaan oo waxba aanay ile waxba kama dambeeyaane, waa yuutaan aan eray dhaafin. Ninkan boqorku dhalayna oo reer Faransna waa nin dee faakahaysi noloshu u garaacan tahay oo aan wax mustaqbaloo saa u sii dheerba waxbarashada ka lahayn. Markaa iskuulkii bay wada dhigteen, jaamacaddii bay wada dhigteen baan leeyahay. Saaxiibbay noqdeen, way isku ag barbaareen, niman waxay noqdeen isku dheer. Waktigii fasaxa la galay oo jaamacaddii waxoogaa yar u hadhay baa ninkii reer Senegal waddankiisii dub ugu noqday. Nasiibku wuxuu siin waayey inuu dub usoo laabto si uu waxbarashadii halkii uu ka sii wado, because of qarashkii baa ka go'ay. Ninkii boqorku dhalay reer France wuxuu aada isugu cilkaamiyey saaxiibkiisii waxbarashada ee garabkiisa ahaa maqnaa. Aabihii wuu tagay isagoo aada u murugaysan. Wuxuu aaba murugo fara badan bay haysa, waxaa saaxiibkay baa maqan, markaa waxbarashadii ma tegi karayo. Aabihii wuxuu aaba beer qof baan subax kasta kugu quraacin karaa, adna waxaad leedahay qof baa maqan oo aan waxbarashadeedii u deynaya. Xaguu joogaa? Aaba Senegaal buu qabtay oo lacagtii uu kusoo noqon lahaa waa ka dhamaatay. Odaygii Faransiisku ninkii waa wacay, reerkoodii buu doonay, dowladdii buu la hadlay. Wuxuu ninka noocaasa soo dhiiba. Dowladda Faransiiska ayaa siisay scholarship intii waxbarashadiisa ka dhiman. Nolol wacan buu geliyey. Waxbarashadii buu anaa kaa bixinaya. Intuu joogay pocket moneygiisii dowladdii Faransiiska kafaala qaaday. Markii jaamacaddii dhameeyeen labadii nin baa ninkii Faransiiska ahaa aabihii sakaraaday. Labadaba markaa waxay u beereen facultyga qalliinka wadnaha ay ku takhasuseen. Ninkii reer Senegal waa iska tegey oo Maraykan buu aaday. Ninkii reer Faransiisna wuxuu soo noqo ka baxay jaamacadda aabihii oo sariir yaalla oo sakaraada. Markaa wuxuu anaha qalaya aabbahay maadaama qalliinka aan ku takhasusay. Wuu qalay, sidii ku dhintay aabihii. Xilkii iyo boqortooyadii iyo wixiina inuu qabto nasiib umu yeelan. Waxaa dhacday lacagtii iyo daarihii uu hayay buu ku tuntay, iska isticmaalay, waa ku bakleeyey, ilaa iyo naagihii uu la tumanaya daara ka dhisteen. Ugu dambeyn lacagtii ku dhameeyey. Lacagtii markii wax yar u harsanaayeen buu saa eegay, uu xasuustay saaxiibkiisii berigii jaamacadda aabihii kafaalo qaaday. Wuu ogaa inuu Maraykanka jooga, tigir buu soo goostay, Maraykan buu yimi isagoo lacag yan oo aan badnayn haysta. Ninkan reer Senegaal nacas maaha, laakiin wuu la socday saaxiibkii xaaladda uu galay iyo waayaha ninkaa inuu baklaynayn wuu la socday. Markuu France yimi, dhakhtar weyn oo Maraykanka ninkii reer Senegaalo haysta wuxuu dhaha soo deynina, ha igu soo deynina, joojiya. Saaxiibkiisi markuu joojiyey saasuu eegay, wuxuu saaxiibkana waa ku joojiyay, lacagna inta baad haysataa. Wuxuu waa inaan isdilaa gebigaygiiba iska dhameeya. Saaxiibkay waa diiday, kaan wax kusoo tabcayna waxa weeye waxbarashadii aan kusoo tabcay abaal muu celin, aabbahayna waa dhintay, naagihii aan la tumanayay lacagta iga shaqaysteen baa daara ku dhisteen. I will die, waa naftan waa goynaya. Meel buu tago, xadhigii soo isagoo isla isdildil baa ninkii reer Senegaal walaashiis ayuu usoo diray: ninka noocaas la sheekayso, lacagtaan kuu dhiibay sii, jacayl ku abuur, guurso, mustaqbalka u hagaaji, wixii ku baxay aniga weydii, daaha dambe ka maamulaya. Ninkii meel iska joogay isdaldal bay gabadhaas u tiri, wax ku tiri ha isdilin, naawad iga tag buuri, lacagtaydiiba kuwii hore la tumanayo daaray ka dhisteen. Waxay tii dad markii hore lacag bixin jirtay, iminkaana lacag ku siinaya, baa lacagaysaa ku tiri, baa lacagaysaa ku tiri. Qalbigay soo celisay, qalbigay ka rushaysay, dhag jacayl bay ku abuurtay, aroos weyn bay u dhigtay. Habeenkii arooskiisu dhacay buu ninkii reer Senegal bartaa ka soo gala. Dhag wuu arkay si uu qali, wuxuu ninkaas arooskayga ka baxo, ha ka baxo arooskayga, ninkaasi waa bilaa abaal. Aabbahay baa jaamacadda ka bixiyey, Senegaal baan ka soo kaxeeyey, 10 sanaan ku tabcaynay. Markii waa iyagu xumaadeen, isagoo dalka Maraykanka qayb haysta ayuu inaan la kulmay xitaa diiday. Maxaa keenay? Arooskayga ka baxo, get out of here, dhaaf buuri arooskayga.
Waa run buuri waxaasoo dhani, laakiin ha moogaan buuri guriga ku jirta anigu inaan leeyahay. Gabadha garabka ku haystaana walaashay tahay. Lacagta arooskana anigu aan bixiyey ee aad ku baklinayso, maryahaad xidhan tahay xitaa anigu waa soo gaday oo nolosha dib aan kaaga soo celiyey. Intaasoo dhan waxaan u sameynayay ninkaaga hantidii aabihii kaga soo baxay bil iyo laba. Haddaan maalintii kusoo dhaweyn lahaa, waxaan hayana saacadaad kaga soo bixi lahayd. Laakiin iminka iimaankan qoyaqoyar kuu soo taray. Abaal nin gala waa la arkaa, nin gudaasa waa yaryahay. Maxaa saaxiib sheekada kaaga baxay? Abaal weligaa ma gashay? Abaalaad gashay ma laguu guday? Ma lagaaga baxay abaalaad sugaysay oo ma lagaaga abaalka dhacay? Agtaada muxuu qiimo ka leeyahay abaalku? Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.